Waayadii ugu dambeeyay baraha bulshada Soomaalida waxaa ka jiray waxyaabo aan u wanaagsanayn dhaqan ahaan, diin ahaan iyo sidoo kale in lala hor yimaado mujtamac.
Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahaa.
Waxa ay sheegaysaa in muslimnimada ay ka bixi lahayd xitaa.
Wallaahi jareer qabiil maaha, waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee,
Waan idin salaamay saaxiibayaal, haddii aan nahay Soomaali waxaan ku jirnaa dib u soo kabasho iyo sare u kac. Dowladeennana awood uma lahan in ay xakameyso waxa ka jira baraha bulshada haddii ay ahaan lahayd waxyaabo aan ku wanaagsanayn dhaqanka Soomaalinimada iyo sidoo kale kan Islaamka. Khaasatan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxaa la gudboon in ay xakameyso waxyaabaha aan wanaagsanayn ee ka socda TikTok. Laakiin dhinaca kale waxaa jiro culimo Soomaaliyeed oo mar walba ka falceliya waxyaabaha aan wanaagsanayn ee lagu soo gudbiyo baraha bulshada. Markana waxaa war ka soo yeeray Fartuun Balbalaarka, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay diinta Islaamka uga bixi lahayd haddii ay heli lahayd $1000. Subxaan Allah, Ilaah ayaan ka magangalnay muuqaalkan naxdinta leh si aan iskula daawano. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena saaxiibada aad la sii wadaagto, janaalkeennana aad rukumato.
nolol mehe lagu jiri karee. Wallaahi haddii la gaaloobi karo caawo waa gaaloobi lahay. Haddii la gaaloobi karo intas $1000 lagu siin lahay, gaalnimada caawo ani waa gaaloobi lahay, diintana waa ka bixi lahay.
Subxaan Allah, oo keliya $1000 miyaad diinta uga bixi lahayd?
Wallaahi bilaahi daqiiqadan waa gaaloobi lahay caawo. Intas $1000 nolosheeda aa ku raaxaysan karo waa ku gaaloobi lahay caawo, muslimnimadana waa ugu bixi lahay.
Waxa ay sheegaysaa in muslimnimada ay ka bixi lahayd xitaa.
Wallaahi jareer qabiil maaha, waxa jareer aa ku sheegtaa qaladee. Qaliin inaa galo qabiil kale sheegto, magac cusub baxsado, aabbo cusub raadsado, hooyo cusub raadsada, danta igu qasbayso. Wallaahi haddii caawa la gaaloobi lahaa noloshayda inta ka dhiman
Subxaan Allah, Ilaah ayaan ka magangalnay. Sidoo kale waxa ay leedahay haddii aan lacag ku heli lahaa nus saac xataa muslim ma ahaadeen. Subxaan Allah. Bal muuqaalka ila dhamayso.
ka dhimanaysid liidhihi lahaa, waxaa adduunka u jeceshaa waa helaysaa. Wallaahi nus sac muslim ma ahaan lahayn, waa ka bixi lahaa. Fucking.
Sidoo kale waxaa jiro culimo wanaagsan oo mar walba ka falceliya waxyaabaha aan wanaagsanayn ee lagu soo gudbiyo barta TikTok-ga.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Waxaa subaxan aad lagu soo dirayaa fiidhowga gabadhan ee xalay ku dhawaaqday gaalnimo inay diinta ka baxday. Meel walbaba lagu soo meeshan garaynaya oo luuqa laga soo diraya, meel kasta ugu batay. Gabadhan inta ka muuqato waa Fartuun Balbalaar. Markii hore dhaqankeeda maysan ahayn dhaqan muslim. Gabar muslimad ahay oo Ilaahay subxana watacaala rumaysan, Nabi Maxamed nabi ahaan u rumaysan, oo Ilaahay subxana wataala nabigiisa rumaysan maysan ahayn. Gabadhan marka hore dhaqan muslim maysan wadanin, xalina way sii cadaysatay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, qofkii go'aansada inuu 2 beri kadib diintu ka baxa, qalbigiisa kusoo dhacda ee go'aansada, waa markaasuu gaaloobay. Qofkii bil kadib go'aansada markaasuu gaal yahay. Waxaad tiri haddaa maanta lacag $1000 heli lahay, diinku waa ka bixi lahay. Isla marka aad kelimadeeda ku dhawaaqdo, afkaada ka soo baxantay, waad gaalowday. Islaamnimana waa kala fogtiin. Maantay waxaa tahay gabar gaal ah, muslimna ma tihid. Fartuun Balbalaar, runta kuu sheegay, haddaad soo laabani waa adig go'aankaaga. Haddii kale oo diinta ka baxday, khalaas, halkaan naga taagna. Laga bilaabo maanta cindana waxaad ka tahay gabar gaalowday oo gaal ah. Qolyaha waxaan kugu tirinaa gaalada oo Soomaalida ah. Waxaa rabtaba sheeg, muslim baan idhah, noo soo xijaab haddaa rabtid. Haddaa rabtana 1000 sano haddaad tukatidna, qof gaal oo kelimadaas aan kasoo noqonin lagama aqbalayo. Waxaan ku leeyahay waad gaalowday, kelimadda aad ku dhacday waa kelimad gaalnimo ah, diinkan waa kaga baxday. Kusoo noqo diinkaaga, kusoo noqo Ilaahay subxana wa taala, usoo laabo.
Soo ashhaado haddaad khayr doonaysa, diintaada usoo noqo. Haddaad khayr doonayninna oo mar horeba aad noo gabanayso, muslim iska dhigaysa, maantaad caddaysatay gaalna waa tahay, waad gaalowday, riddaad ku dhacday. Ilahi subxana wataala usoo laabo.
TikTok-ga Soomaalidu waxa ay ka dhigteen goob ay ku soo gudbiyaan wax walba oo aan wanaagsanayn. Laakiinse anigu mar walba waxaan leeyahay, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhageysta inteeda xulka ah kala baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Nabi Maxamed ee idaabanayso meel walboo joogtaan, horta waanay wada salaamay. Diinta islaamkaan igu salaamay, salaanta islaamkaan igu salaamay. Aniga maanta aan ila hadlayo qof muslinaan ahay, qof diinta islaamka ku dhaarataan ahay, qof diinta islaamta ku dhimanaysaan ahay. Dadka qaladka ii fahansan, dadka waxyaalaha qaldan ii fahansan, because iga daaya. Maanta ma taagno hadalihii laisdhihi jiray iyo waxyaalihii kale. Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso. Maqaldamo waa Ilaahay, because qof walba gaf waa ka dhici karaa. Gafkana maanta su u dhacay lama dhihi karo. Aniga gafka waa iga dhacay, aniga Ilaaha wada xisaabtameeno. Tii Ilaahay uu meel walba la xisaabtamaayo. Aniga waa soo noqday qof muslin oo bini aadan ahay, laba rakac sunnaa tukada wallaahi.